Assalaamu calaykum. Muuqaalkeennan insha Allah waxaynu ku eegaynaa Mahdiga iyo xogaha daaran. Mahdigu waa nin soo baxaya soo dhowaadka qiyaamaha ama aakhiru samanka, waana nin ka mid a aalabeytka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Magaciisuna waa Maxamed Cabdilaahi, waxa uuna ka tafiir qabaa Faadimo bintu Maxamed iyo Cali ibnu Abi Daalib, gaar ahaan Xasan ibnu Cali, oo waxa uu yidhi Ibnulqayim: Ilaahay kor ahaayey markii uu Xasan ibnu Cali ka tanaasulay khaliifnimadii iyo hogaamintii muslimiinta, markii uu 6 bilood oo qura hayey si uu u badbaadiyo dhiiggii ay muslimiintu iska daadin lahaayeen, ayuu Ilaahay ku abaaliyey inuu tarantiisa ka soo saaro Khaliif ummadda hogaamiya oo badhaadhe u horseeda. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo sii faalaynaya arrinkan waxa uu yidhi: ma gebagaboobayso adduunyadu oo qiyaamuhu ma dhacayo ilaa uu hogaamiyo dadka nin tafiirtayda aalabeydka ka mid ahi, magaciisuna waxa uu la mid yahay magacayga, magaca aabbihiina magaca aabbahay, adduunkana waxa uu ku hagayaa cadaalad iyo horumar. Mahdiga Ilaahay ayaa subxaanahu watacaala u soo saaraya sidii uu ummadda muslimkaa Khaliif ugu noqon lahaa ee u hagi lahaa, dulmiga iyo gaboodfalahana uu la dagaali lahaa ee u baabi'in lahaa. Dhanka cadaaladda iyo samaantana ummadda ayuu u hagayaa. Marka uu soo baxana waxaa badanaya barakada iyo badhaadhaha, waxaana uu talinayaa oo ummadda maamulayaa 7 sannadood oo badhaadhe iyo barwaaqo ah. Siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sifeeyey, waa nin salaantiisu ay weyn tahay oo salxanyo dhaadheer leh oo timihiisu ay gadaal u yara faydan yihiin, waana nin sanqaroor yar dheer oo shuban leh, adduunkana cadaalad ku maamuli doona. Sababta magacan Mahdi loogu bixiyeyna waxay tahay in xilligiisa ay arlada buuxin doonaan hanuun iyo xasilooni nafsadeed oo lagu qabo iimaanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Mahdigu wuu ka soo hordegayaa Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Ciisena waxa uu soo degayaa Mahdiga dabadii. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo ka faalloonaya Mahdigaasi marka uu soo baxo inuu Nebi Ciise la waayo ahaanayana waxa uu yidhi: kama suulayso oo ma deynayso koox ka mida ummadaydu in ay u halgamaan Ilaahay dartiis iyaga oo xaqa muujinaya ilaa uu ka soo dego Ciise ibnu Maryam, kadibna uu ku odhanayo imaamkoodu: na tuji Nebi Ciisow. Ciisena uu ku odhanayo: imaamkiinnu ha idin tujiyo. Yacni Ciise ayaa ku daba tukanaya Mahdiga. Mahdigu meesha uu sida rasmigaa uga soo baxayo iyo xilliga uu soo baxayo cid si rasmi ah u sheegi kartaa ma jirto, xadiis nebi iyo dhigmo sharci ah oo ku soo aroortayna ma jirto, balse waxaa hubaal ah inuu Nebi Ciise iyo Dajaal iyo Yuug iyo Yamaayuugba ka soo horeeyo isagu. Waxaana uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam in uu dhanka bariga ka imanayo, barigaasina waa dhulka magaalada Madiino dhanka bari ka xiga oo dhan oo Sacuudiga ilaa Shiinaha fidsan. Dhanka kale waxaa jira xadiisyo tibaaxaya in uu webiga Furaat ee Ciraaq mara ka soo baxayo kayd macdanahi, 3 wiil oo khaliifyo ay dhaleenna ay isku laynayaan, midkoodna aanu hananayn ee saddexduba ay waayayaan. Dadka kansigaas aada si ay u soo daldashaanna 100% mid keli ahi uu ka badbaadayo, inta kalena ay ku dhimanayso. Kadibna uu Mahdigu soo baxayo iyada oo xaaladda ummaddu liidato oo ay bilaa madax iyo maamul yihiin, dadkuna ay kula baayactamayaan Kacbada agteeda. Kadibna uu ciidan kaga soo baxayo dhanka Shaam, ciidankaasna uu Ilaahay dhulka la jari doono, markaasna ay dadku si rasmi ah u aamini doonaan in uu yahay Mahdigii la sugayey oo uu howlgalkiisa gudagelayo. Dhanka barina ay kasoo bidhaamayaan calamo madmadow oo u gargaaraya Mahdiga. Calamadaas madoobina waa halka ay kooxaha islaamiga ah ee dagaalamaa kasoo dheegteen calamadooda madowga ah. Marka uu Mahdigu ummadda u soo baxo, waxaa badanaysa barakada, xoolaha ayaa badinaya, dhulka ayaa baxaya, cirka ayaa biyo dhacaya, maalka ayuu ummadda si aan hagrasho lahayn ugu qaybinayaa, neefka adhiga ah ayay qabiil dhani ka dhergayaan, ummadda islaamkana maamuuskeedii, milgaheedii iyo magaceedii ayaa mar labaad u soo laabanaya oo waa laga waabanayaa, waana la iska ururinayaa. Hacooyo badan oo maanta kusoo dhacdhacaana way ka maagayaan oo kudhacoodu meesha wuu ka baxayaa. Sidoo kalena ummaddu way badanaysaa oo way tarmaysaa. Mahdigu isaga oo jooga ayuu soo baxayaa Dajaal cawar, kadibna Nebi Ciise ayaa soo degaya oo Dajaal u gebagabaynaya, ummadda islaamkana hoggaanu noqonaya.
Waxaa jira dadyow badan oo isku dayey inay arrinka imaamka ee aan weli xilligiisii la gaadhin isku sheegaan inay iyagu yihiin, waxaana ka mid ahaa Cali Maxamed Ashiiraazi iyo Qulaam Axmed Alqaadiyaani, balse mid walba si falxun ayuu u fashilmay oo jab iyo hoog ayaa ka raacay. Arrinkan Mahdiguna waa arrinka in badan oo ka mida islaamka u horseeday inay adduunkaba faraha ka qaadaan oo ku qanacsanaadaan inay sugaan mahdigoodaas iyo inta ay iyagu adduunka hogaaminayaan, sidoo kalena ay ku qanacsanaadaan aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala ina leeyahay walcaaqibatu lilmuttaqiin, ama cidhib dambeedka waxa iskale oo guusha ku keliyeysanaya kuwa Ilaahay ka cabsada ee mu'miniinta ah. Waxaana ay aamineen maanta gaaladu ha iska raaxaysato, waa maalinkoodiiye, innaguna aynu iska noolaano oo sidii nebigeennu ina faray aynu taranno. Taranteennaasi maalinka uu mahdigeennaasi soo baxo ayay wax inoo taraysaaye. Balse aragtidaasi waa aragti qaldan oo marka dhan la iska taago waxay muujinaysaa quusasho aynu ka quusannay inaynu maanta gaalada adduunkana kaga dheerayn karno, aakhirana kaga dheerayn karno. Waxaana ay muujinaysaa inaynu adduunkii iyo horumarkii iyaga faraha uga qaadnay. Quusashaduna diinteenna waa mamnuuc oo ma bannaano inuu qofka muslimka ahi isdhiibo oo quusto. Dhan kale markaaynu iska taagno, waxaynu isu dulaynaynaa oo isu dhuuldhigaynaa oo ka waabanaynaa kuwii ay waajibka inagu ahayd inaynu inagu diinta gaadhsiino oo aynu inagu hogaaminno. Iyaga ayaana adduunkan inagu maamulaya oo qaanuunka iyo xeerka ay dejiyaan la odhanayaa waa caalami oo aynu ku qasbannahay inaynu qaadanno. Iyaguna waa kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay inay cadowgeenna yihiin oo ayna necab yihiin, oo kolleyba wax inoo daran mooyaane wax inoo roon lama gola imanayaan. Taasina waxa ay inagu waajibinaysaa inaynu fadhiga ka kacno oo kaalinta aynu adduunkan kaga jirnay aynu buuxinno, maadaama ay aragtidaasi labadaasba ka soo horjeedana ma wanaagsana in la qaataa. Haddana markaad dhan kale iska taagto, sida uu nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegay, waxaa mahdiga ka soo horreynaya sannado dulmi, cadaalad darro, gaboodfal, silic iyo balanbal ah. Waxaana aad dareemaysaa marba marka ka dambaysa in ay noloshan adduun dhankaasu sii siqayso oo aanay rajo dib u laabasho ka soo jeedin. Taasina ay kalifayso, maadaama uu nebigeennu inoo sheegay in mahdiga hortii uu adduunku qaskaas iyo qulubkaas ahaanayo, in aynu sugno mahdiga oo haddana aynu firfircooni iyo farataagtaag la nimaadno. Keliya muhiimadduna waxa weeyaan in aynu dhammaanteenba niyadda ku hayno waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ama cidhib waxa u hadhaya kuwa Ilaahay ka cabsada.